Kulankan waa ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo madax ka tirsan dalkani Kenya, waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa ujeedadiisu ahayd taageerada Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ogle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan, dhowaana lagu calaama saaray gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer. Waxaa intii ay socotay munaasabadan si weyn looga hadlay muhiimadda dhaqanka uu leeyahay iyo taageerada ay u hayaan suldaanka cusub. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay Senator Cabdiraxmaan Xasan Colow, Suldaan Labaqayd iyo mid ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulankan iyo suldaanka cusub ee beeshan ay yeelatay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ogle.
Waa inaan fahanna siyaasada iyo dhaqanka maamulkiisa inay kala yihiin. Horta ma fahansannahay? War bahashan ma aha siyaasada yareedo aan isku ariyeyna Maxamed Zubeerow. Taa marna waa la soo geli, marna waa laga bixi. Soo anigaba ba electionka ma tegin oo haddana ma soo noqonin, berrina inaan tagaba soo lagama yaabo. Waa wax Rabbiga u yaalla, tolkana u yaalla. Maxamed Zubeerka waa inay kala bixiyaan madaxtooyada dhaqanka ah oo noloshii dadka ka bilaawanayso guurka, ku xigto diinta, ku xigto mucaamalada dhexdiisa ah, wax badan. Dhaqan markii la yidhaahdo, siyaasada lafteeda kaalmay u noqon doontaa inta ninku alla gaarsiiyo.
Xafladda lagu soo doortay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ogle, xafladdanu waxaa weeye intii inagaga aadanayd inaynu ayidsannahay weeye, soo maasaa? Suldaan, waa ku ayidsannahay, aabbaha baana ayidsanayn, hooda samaana kuuna aragnaa, aabbahaana hooda samuu ahaa, dhaxantuna hadday naga kacaysaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa intaan noolahay aniga iyo wixii ilamida oo magac leh saddexda dalba madax baad u tahay.
Marka kale ilaa Allaha Raxmaankaa baan ugu shukrinaqayaa xubintan maqane maanta aad isgarateen inaad isugu timaadaan. Wax kalena odhan maayo ee Maxamed baan waxaan doonayaa inaan tuso taariikhda uu lahaa aabbihii. 10 jirkii buu Maxamed oo aabbahaa ku taabagalay, tolkii ku hoggaansho taariikhda lagu hayaa, tabtiisii inaad ahaataan u taaganaa. Aabbahaa taliya taariikh ayuu lahaa, talka ninkii liita xooluu ku teedin jiray, dhalinta wada tubana isagaa tacliinta baree, tabtiisii inaad ahaataan u taagana.
Intii aan soo maray hadda laba meel baa ii dhiman, yaa ii dhiman oo Wajeer South eh oon weli tegin oo dharaar walba dhaarood niman baa waxay igu yireen, Maxamed Subeere, warniyow caanaan kugu shubi rabne, kalbaa intay naga noqdeen yaan cabne, haddana kuwa kalaan dhignay, haddaad soo soconin geelina aan kuu qali rabne geedkii buu kuu engegay bay igu yidhaahdeen. Insha Allah waan idin imaanay waan ku yidhi daad qacan isiisaan soo waxaad garata maaha. Aniga waan dadaali, waa la barwaaqoobi, waddankiina ha lagu noqdo, dowlad cusuban baa ka dhalatay.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.